Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta ra-iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada beesha Daarood oo diiday xisbiga cusub ee Xasan Sheekh kadib isbeddelkii dhacay. Lafta Gareen oo shaaciyey in abaabul hubeysan oo ka dhan ah uu ka socdo Xamar. Xiisada Villa Soomaaliya oo xoogeysatay iyo mucaaradka oo helay albaab ay uga galaan madaxweyne Xasan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta ra-iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada beesha Daarood oo diiday xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan kadib isbeddelkii dhacay ee la xiriira in awood qaybsiga xisbiga lagu kala baxay. Markii ugu horreysay waxaa la arkayaa ra-iisul wasaare Xamse oo si weyn uga dhiidhinaya cadka yar ee kasoo gaaray beeshiisa xisbiga weyn ee dowladda ay dhisayso, kaasoo u muuqda in booska uu kala baxay Lafta Gareen iyo tiimkiisa Digil Mirifle. Ra-iisul wasaare Xamse oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay xildhibaanadii iska diiwaan geliyey xisbiga ee u dhashay beesha Daarood ayaa mar kale u sheegay in arrintaas ay fashil noqotay kadib markii la waayey saami qaybsigii xisbiga meel aan u habbooneynna madaxa ay la galeen. Arrintan ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan xitaa ay si weyn isugu khilaafeen sida xisbiga loo qaybsanayo iyo qeybta kaga soo aadeysa Koonfur Galbeed iyo qeybta beesha Daarood oo hadday u muuqato in si weyn loogu sii kala fogaanayo. Ilwareedyo kala duwan ayaa inuu xaqiijiyey in ay kala boodeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasoo ka dhigan kala tagga xisbi siyaasadeed ee lagu dhawaaqi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xafiiskiisa kulan kula qaatay, sida la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo u dhashay beesha Daarood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna xafiiskiisa isugu yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo lagu arrinsanayay arrimo siyaasadeed oo soo kordhay, waxaana ay hadda u muuqataa in xaalad kale oo cusub ay dalka lugaha u gelinayaan khilaafka siyaasadeed ee iminka dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Beesha Daarood ayaa xisbiga lagu dhawaaqi doono ka heshay jagada marka loo fiiriyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo beeshiisa Digil Mirifle, halka Xamse Cabdi Barre iyo beeshiisana ee Daarood la siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waana halka iyo meesha uu ka carooday Xamse, sababtayna in labada dhinac ay kala tagaan, taasoo hadda ka dhigan inuu buray qorshihii xisbiga lagu dhisi lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa qaabilay ilaa 20 xildhibaan oo kasoo jeeda beelaha Daarood, kuwaasoo horey isaga diiwaan geliyey xubinnimada xisbiga cusub uu madaxweynuhu sameysanayo. Xildhibaanada wax dareen ah ma qabin ka hor kulanka uu ra-iisul wasaare Xamse isugu yeeray. Dood dheer kadib, Xamse Cabdi Barre wuxuu xildhibaanada kasoo dhaadhiciyey inaysan ku biirin xisbiga uu maalmo ka hor guddoomiyaha ka ahay, haddase uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Beesha Daarood waxay kasoo dhex xaluulatay hogaamiyaha xukuumadda Dan Qaran oo hadda u muuqda arrinkii xisbiga in uu weli madow ka taagan yahay, una muuqato in Xamse markii ugu horreysay uu ka dhiidhinayo cadsooreedka la siiyey beeshiisa Daarood, iyadoo marka lagu eedeyn jiray in ninkan uusan matelin Daarood, xuquuqdii iyo sidoo kale saamigii Daarood ee xisbigana uu dafiray, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre durba uu jeestay dhanka siyaasadda iyo matalaad dhab ah oo dhanka deegaanada iyo beesha uu matalo la xiriirta. Arrintan ayaa weji cusub u yeelaysa qorshihii xisbiga lagu dhisayey, waxayna u muuqataa in mar kale ay sii kala fogaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre haddii aanu wax isbedelin. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa shaaciyey in abaabul hubeysan oo ka dhan ah isaga uu ka socdo magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay in lagu duminayo nidaamka iyo amniga iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in jabhad hubeysan oo khatar ku ah amniga maamulka laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in jabhaddan looga dan leeyahay qalqalgelinta xasiloonida iyo nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaateynayo shacabka deegaanka, isla markaana laga leeyahay dana gaar ah, sida hadalka uu dhigay. Koox Muqdisho joogta oo qas iyo fowdo abuureysa.
In naloo soo raro ma aqbali doono, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Maxamed Bilaal. Isagoo hadalkiisa sii wata, Wasiir Bilaal wuxuu carabka ku adkeeyey in mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yahay mid taageersan hannaanka federaalka iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in Koonfur Galbeed ay leedahay dowlad xooggan iyo shacab mideysan, taasoo ay lagama tahay in la ixtiraamo madaxbannaanida iyo nidaamka maamulkaasi. Wuxuu intaasi kusii daray in cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga maamulka ay la kulmi doonto jawaab adag oo sharci iyo mid ciidanba, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa xusay in ay heleen xog rasmi ah oo caddeyneysa abaabulka jabhaddan, taasoo lagu diyaariyey Muqdisho, lana damacsan yahay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Saa darteed loo baahan yahay feejignaan buuxda in la xaqiijiyo amniga dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii shacabka maamulkaasi ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan kooxaha doonaya in ay dhib u horseedaan deegaanka, isagoo ku booriyey in si dhow loola shaqeeyo hay'adaha amniga si loo helo xog kasta oo lagu sugi karo nabadgelyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Koonfur Galbeed wuxuu muujinayaa in ay dowladda federaalka iyo Laftagareen kala fogaadeen, islamarkaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu mar kale diyaarsanayo qorshe uu dagaal kula galo xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa ee ku sugan Muqdisho, taasoo muujinayso in uu rabo ninkan inuu si gaar ah isugu caanasho mar kale kursiga, isagoo durba jabhad u bixiyey siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa ee ku sugnaa Muqdisho si aysan u tegin deegaanada Koonfur Galbeedna ku shabadeeyey inay jabhad abuurayaan. Ilaa wareedyo ka Laftagareen ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku doonayo ku dhawaaqidda doorashada Koonfur Galbeed, dhismaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi iyo jadwalka doorashada la soo saari doono sida la sheegay dhammaadka bishan May. June iyo wixii ka dambeeyana Koonfur Galbeed u dhaqaaqi doonto doorasho dadban oo uu mar kale isku caanashubayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen iyo Villa Soomaaliya ayaa kala booday kadib shirkii dhowaan golaha watashiga qaranka ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, kaasoo Koonfur Galbeed ay si weyn uga carootay qorshe xisbi lagu dhisayey oo cad aan u qalmin la siiyey. Cabdicasiis Laftagareenna sidoo kale uu ayaan dhexdaa kasoo horjeestay qorshaha siyaasadda madaxweyne Xasan iyo nidaamka doorasho ee la wado, waxayna mar kale u muuqataa in Koonfur Galbeed ay cagta saareyso waddadii ay horey u mareen Puntland iyo Jubbaland, taasoo halis weyn ku ah qorshe siyaasadeedka abuuran ee madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalka mar kale uu kusoo laabto. Xiisadda Villa Soomaaliya ayaa markan xoogeysatay iyadoo mucaaradku ay heleen albaab ay uga galaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo markan kala jebiyey dhabarjabna ku noqday qorshihii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, una muuqato in mar kale danlii siyaasadeed ay kala dhex galeen. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.